Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo warfidyaanka kula hadlayay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaal ay Al-Shabaab kula jiraan oo ka socda qaybo ka mid ah waqooyiga gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay inay uga gacan sarreeyaan Al-Shabaab, maxaabiisna ay kasoo qabteen.
Marka ilaa shalayta hore waxaa jiray inay maaragtay markii lasoo jebiyey ay usoo jabeen maaragtay dhinaceenna oo maaragtay deegaanada Galmudug ay soo aadeen. Saakana ciidamada Galmudug iyo ayaga ayaa waxay isku heleen maaragtay deegaanka Towfiiq, tuulooyin u dhow oo maaragtay dhinaca bariga Mudug ah, halkaas oo runtii maaragtay aan ku jebinay cadowga, aana ka dilnay tiro maaragtay muxuu ahaa ciidamo ah, ciidamadooda aan ka dhaawacnay qaar badan oo ka mid ah firxadkooda, aan kasoo qabanay maxaabiis ilaa dhowr iyo toban gaarayso. Maxaabiistaasna mar dhow insha Allah la keeni doono magaalada Gaalkacyo. Runtii saa la socotaanba, dagaalka Al-Shabaab waa dagaal iska caalami ah oo maaragtay ummadda dhan Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba ay ku qasban yihiin inay ka qayb qaataan. Marka waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dhammaan shacabweynaha reer Galmudug inay maaragtay arrintaas u diyaar garoobaan oo dagaalkaas maaragtay ka qayb qaataan.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay ka wadaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Dhinaca kale oo Xarardheerana waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq oo maaragtay aagga Caad iyo halkaas, ayadana runtii waa u diyaar garoobeynaa. Waxaana maaragtay rajeyneynaa in dhinacaasna maaragtay uga guuleysan doona haddii Ilaah yiraahdo. Runtii haddaan nahay Galmudug, ciidamadeeda, shacabkeeda, madaxdeeda, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay maaragtay sidii aan ula dagaalami lahayn cadowgaan ugu soo duulay, aanan gacan maaragtay ugu qaban lahayn. Waxaanan ka codsanaynaa beesha caalamka in maaragtay si degdega ayadana qaybteeda maaragtay uga qaadato. Dadweynaha reer Galmudugna waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadooda garab istaagaan.
Saadaq Cabdi Shadane, Saadaq Laki, Star TV, magaalada Cadaado.